Burcadbadeed Soomaaliyeed oo dhammaystay xabsi dhan 7 sano oo ku xirnaa gudaha waddankani Kenya ayaa waxa ay dib u heleen xorriyadoodii. Intisaar Saale Xuseen ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaysa.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, iyo qunsulka safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi ayaa deeq dhar ah waxa ay guddoonsiiyeen 7 muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasoo magaalada Mombasa kusoo dhammaystay xabsi 7 sano ah oo lagu xukumay. Muwaadiniinta toddobada ah oo soo dhammaystay xukunka maxkamadeed ayaa sheegay in markaasi ay yihiin kuwo kalluumaysato ah oo aysan gelin dembi burcadbadeednimo ah ee lagu soo eedeeyey, waxaana maanta dib loogu celiyey dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa iska kaashanayay safaaradda Soomaaliya, xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada iyo muqaadaraadka ee loo yaqaano UNODC iyo waaxda socdaalka ee dalkani Kenya. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee soo dhammaystay xukunka maxkamadeed ee 7da sano ah ayaa waxa ay ka sheekeeyeen dhibaatooyinkii ay la soo kulmeen muddadii ay xabsiga ku jireen, iyagoo sidoo kalena u mahadceliyey mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa la dardaarmay muwaadiniinta soo dhammaysata xukunka maxkamadeed, waxa uuna sidoo kale sheegay inay dadaal u geli doonaan muwaadiniinta kale ee iyaguna ku eedeysan falalka burcadbadeednimo, kuwaasoo ku xiran xabsiga ku yaala magaalada Mombasa. Bishii sagaalaad ee sanadkii hore ayay ahayd markii mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ee magaalada Mombasa ay ku booqdeen maxaabiista Soomaaliyeed ee ku eedeysan falka burcadbadeednimada ee ku xiran magaaladaasi. Intisaar Saale Xuseen, Somali Cable, Nairobi.